Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Inta i maqlaysa iyo inta i daawanaysaba waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka ee hore. Salaanta kadib, maanta waxaan doonayaa inaan ka hadlo dhowr qodob oo yaryar dhinaca safarkii madaxweynaha, waajibaadka Somaliland saaran ee midaynta bulshada Somaliland iyo dalkeedaba. Qodobka saddexaad oo ah xisbilxaakimka Kulmiye ee xukuumaddu ka dhisan tahay oo khilaaf joogta ah laga soo taagay in dhaweyto, iyadana kelmad baan ka odhanaya. Ugu horraynta horta waxaan aad iyo aad u hambalyaynayaa si niyad ah safarkii madaxweynaha ee ahaa safarkii Hillaaca. Runtii waxa weeye safarkaasu waxa weeye aan u arkaa inuu yahay safar guul u soo hooyey Somaliland, safar bulshada Somaliland aad iyo aada ugu diirsatay, safar madaxweynuhu uu ku soo ogaaday bulshada Somaliland xaaladda ay ku sugan yihiin wakhtiga oo jiilaalah. Safar aad iyo aad loogu farxay weeye safarkaasu. Waxaan weliba gaar ahaan ugu sii hambalyaynayaa gaadhistii uu safarkiisa ku simay degmada Laasqoray. Degmada Laasqoray ilaa dowladihii hore wixii Soomaaliya la isku oran jiray ilaa intii Somaliland jirtay madaxweyne taga 45 sannadood ka hor baa waxaa tegey madaxweynihii Jamhuuriyaddii Soomaaliya la isku oran jiray ee Cabdirashiid Cali Sharmaarke, Oktoobar 1969-kii, bishii Oktoobar. Maalmo ka yar kadibna waa tii Laascanood lagu dilay. Safarkaasaa madaxweynuhu ku soo maray Laasqoray. Madaxweynihii labaad ee mee gaadho degmada Laasqoray waa Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo. Aad iyo aad buu ugu mahadsan yahay inuu tago deegaankaas, bulshaduna aad ba ugu farxday halkaa degani. Waxaan kale oo usii mahadnaqayaa fikradda ciddii lahayd ee gaadhsiisay ee fikirkaa lahayd, waa wasiirka kalluumaysiga Cali Buureed. Isagana aad baan ugu mahadnaqayaa. Mar labaadna waxaan ugu sii mahadnaqayaa tegiddii uu tegey deegaankii uu ka soo jeeday ee degmada Dhahar oo weliba hawlo ka soo qabtayna, isna waan u mahadnaqayaa. Intaa kadib waxaa nasiib darro ah oo aad iyo aadaan ula yaabay nin tegi kari waayey deegaankii uu u dhashay, deegaankii uu wasiirka u ahaa ee ka soo jeeday 4 sannadood uu wasiir ahaa, waa wasiirka gaashaandhiga Axmed Xaaji Cali Cadami. Maalin walba wuxuu ka soo noqdaa Ceergaabo, inuu Hadaaftimo gaadho buu kari kari waayey. Laasqorana maanta dhowto madaxweynaha la socday, fikirka isagu ma lahayna wuu ka soo hor jeeday. Maalin walba intuu deegaanka isagoo tegi kari waayey ayuu wuxuu rabaa inuu fidmo ka abuuro deegaanka oo ummadda iska hor keeno. Hargeysu ku soo noqday ka khudbadayaa. Madaxweyne Cadami mooye miyaadan cid kale, miyaanay bulshada deegaankaa ka soo jeedaa, miyaan mas-uuliyiin kale jirin, miyaan ummad kale jirin, miyaanay intayada kale wax gudin? Wax walba macadami baa ninka ka tegi kari waayey, Ceergaaba dhaafi waayey, maanti dhawataad kaga timi, erguu u dirsaday, waa laga soo diiday, xagla jacjacle buu kala soo noqday. Halka markuu yimina wuu khudbadeeyey. Muxuu ka khudbadaynayaa? Ilaa gidaarkaaba ma gaari karee. Wuxuu ka shaqeeyaa kala furfurka ummadda halkaa ku nool. Wuxuu ka shaqeeyaa inuu ishortaago danaheeda iyo mashaariicdeeda.
Kuwii hore oo loo dhiibay baa meelay mareen aan lahayn. Wax badan baanu si hoose, madaxweyne, si gaara mas-uuliyiinta qaranka u soo gaadhsiinay inaan Cadami ummadda halkaa ku nool waxba ugu qumanayn oo uu dhibaato ku yahay. Waa dhag baa u jalaqsiin weydeen. Marka saxaafaddaanu ka hadlaynaa, ummaddii qaar baa qayladeedii hadda saxaafadda ku qoranta, websideeda ku wada jirta, ay ka qaylinayeen. Mar allaale marka Ceergaabo markuu tagu halkaasu ka soo noqdaa. Dadka nimaan dalkiiba waxba ka qabanayn waxa aad tuurta ugu sidato annaga horta ma garan. 100 jeer waxaanu nidhi iskaba hayso, laakiin deegaankaa shaqadiisa iyo howlgalkiisa dhibaatuu ku yahay Cadamiye. Ummadda wax ka qaban karta u dirso baa kor iyo hoos qoraal kugu nidhi oo af kugu nidhi. Madaxweyne, ummaddu waa ku soo dhowaynaysaa adiga. Baran haddaad tagto sidii Laasqoray lagugu soo dhoweeyey baa lagugu soo dhowaynayaa, Dhahar baa lagugu soo dhowaynayaa. Tegiddii Laasqoray baa lagu faraxsan yahay oo lagugu mahadnaqayaa. Haddaa diyaar laguu yahay, laakiin waxaad sidataa nin ummadda deegaanka iyo dawladda dhex taagan oo ummaddana inta xuntusa adigana kuu qosla oo idin dhex taagan baad sidataa. Iska dhig allaha hadduu alla yahay, iska dhig. Waxyeello mooye Somaliland waxtar uguma maqna, ummaddana uguma maqna. Taana intaas ayaan ka idhi. Waxaan xoogaa ka taabanayaa xisbiga Kulmiya oo ayaamahan in dhaweyto khilaaf, maalba shirkii dib u dhacayo, hoggaankiiba is haystaa, qabanqaabadiiba is haysataa. Waxaan u soo jeedinayaa xisbilxaakimka, madaxda hoggaanka xisbiga, fulinta intaba. Xildhibaanadayada Kulmiya waxaanu nahay 50 iyo dhowr xildhibaan baanu nahay, ilaa 56 xildhibaan oo Kulmiyaa oo golaha wakiilada baanu ka tirsannahay. Haddii hoggaanka xisbiga guddiga qabanqaabada loo qaybshay xisbiga dejin waayaan, la heshiin waayo, shirweynihii si fiican loo qaban waayo, xisbiga cagaha loo dhigi waayo, dhowr iyo kontonka iyagaa xildhibaan, madaxweyne, annagaa garab xisbiga fadhiisiya oo Kulmiye hagaajiya oo hoggaanka la wareega, 56-ka iyagaa xildhibaan baa noqon doonaa. Ha lagu bishaaraysto. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.